Dadka laga dhaadhicinayay inay, maataqaanaa, Somaliland tahay sovereign state. Hadda qofkii waagaa dhashay maanta waxay 30 jir. Marka maskaxda noocaasa, mentalityga noocaasa, si loo bedelaa way adagta. Marka ani waxaan qabaa arrintan Laascaanood ka dhacday waxay noqonaysaa domino bay ku yeelanaysaa Somaliland. Domino waxaan ujeedaa tusbax furad oo waxay jira waagii, maataqaanaa, dagaalka Vietnam socday, Maraykanka la dagaalami jiray Laos iyo Cambodia iyo si, maataqaanaa, ay waxay shuuciyadda fidaysa, moogtahay. Marka arrintan iyada ah waxay ku keenaysaa saameyn. Awdal bay saameyn ku yeelanaysaa, Somaliland ku yeelanaysaa, haddii ayna, maataqaanaa, haddayna keenin dagaal kale. Dagaalkaasna suu dhacaan ma garanayo, laakiin kolleyba arrintan Laascaanood ka dhacday waxay keenaysaa geopolitic change. Laakiin arrinta ugu important waxa weeye, aanu calaamad su-aal saarayaa, Xasan Sheekh ma yahay? Because saan ku arkaynay intuu dagaalka Laascaanood ka bilaabmay, arrintu ma ahayn unity versus disunity ma ahayn. Marka laga reebo SSC, Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu gacan saariya la yeeshay Somaliland. Halkana reer SSC waxaa ku socday diplomatic war, halkana military war baa ku socday oo xaqiiqa. Hadda laakiin arrintii way isbedeshay, waa kan waan aqoonsaday. Marka anoo tii siyaasadiisii hore Xasan Sheekh milicsanaya, arrintan iyada ah ee gorgortan ku helay, power ku helay, siduu uga faa'iidaysan karaa? Ma u noqon karaa voice dadka SSC, Somali unity voice ma u yeelan karaa? Sense of geopolitics Xasan muu leeyahay? Marka isaga calaamad su-aalakaas fara badan ayaan saarayaa, Xasan Sheekh iyo Xamsaba. Cabdirasaaq, waan ku socday.
Waan soo xirina, inta kor saaran un baan siinayaa.
Cabdisaaq oo iga go'aya. Laba kelmadood baan odhanaya.
Gio Zagi.
War suga, suga, war.
Ismaaciil baa sugayey, adoo raalli ah.
Laba kelmadood baan odhanaya, ma badinayo. Just
War labada kelmadood waa dhahaysaa, yara suga, annaga baa laba kelmadood baan leenahay, raali noqdo.
Mama Ismaaciil ukaadi walaal, Ismaaciil kale weye, adiga maba ahabe, sug raallahu. Ismaaciil ukaadi walaal, muudgal, muudgal. Horta waan jeclaan lahayn inaan balance ka dhigno runtii geopolitics u baahan, laakiin odayaashan waqti badan bay sugayeen.
Aniga wax weeya waxaan odhanayaa, mataqaana.
One minute, one, hal daqiiqo bas, hal daqiiqo.
Wadanku wuxuu galay, eeg, xaalad military baa la galay. Horniyo nimankan underestimation bay ku sameynayaan Caraale iyo odayaashu arrinkan ay ka hadlayaan. Eeg, marna waa diblomaasiyad, mar waa siyaasiyad. Imika waxa ay Somaliland gashay waa military weeye, waa military, maxaan ku idhaahdaa, situation, waa xaalad military. Iminka Muuse inuu yoocadii soo xidho, ciidanka dhiso, arrimaha uu aadka ugu mashquul yahay waa kuwaa weeya. Waayo ma suurto gelayso saad sheegtay, Cabdirasaaqow, ama uu Caraalaba sheegay, 32 years wax la dhisaayey, yani in ma garanaysaa lagu baabi'iyo one region ka mid ah Somaliland, inuu, ma garanaysaa, doonidiisu ay ka awood badato Somalilantii 32-ka sano la dhisayey. International communitygu, ma garanaysaa, aad iyo aadka iyo aadka, ma garanaysaa, u ammaanayey nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda iyo securitygeeda. Waxay eeg, laba meelood baa laga saarayaa khadka, waa Puntland iyo Somaliland. Meeshanna waxa weeyaan waxay noqonaysaa state of war. Iminka waxyaabaha Maraykanka iyo ay ka wada
Siciid, Siciid, intaas waa horaa noogu sheegtay, wax cusub haddaadan noo haynin horaad intaas u sheegtay.
Maya, waxaan kuu sheegayaa, eeg, priority-ga ugu weyna Muuse hor yaalla waa military capability building weeya, ma aha waxaan kale.
Xaguu ka keenaya kharashka geopolitics? Lacag maaye military ku dhisay.
Ma istaraatiijiyaddu iibinaya, istaraatiijiyadda Somaliland buu iibinaya. Dekeda Berbera 650, 630 milyan buu Maraykanku ku kiraysan jiray 80skii, soo ma ogid?
Ma lacagta intaas ma dhammayn.
Waad eegi kartaa, waad eegi kartaa.
Cabaas Caraale, $630 milyan miyaa soo geli jirtay dowladdii militariga oo Maraykanku siin jiray?
Confirm weeye.
Walahi tiradeeda kolley ma kolley, laakiin macaawino uu siin jiray Maraykanku, macaawino siin jiray.
Anu waan akhriyay mar, laakiin hadda ma xasuusta.
80 milyan inay ahayd baan u malaynaya, laakiin kolley de way u dhigmaysaa malaa imika 80-kaa milyani, Cabdirasaaq.
80 hadday ahayd lacag badan bay ahayd, Sanadka.
Ma geopolitics waxaa ka qaldan. Somaliland wuxuu ka dhigay state actor. Somaliland is not a state actor. Hortaa waynu ogaada mogti, because siduu sheegayay Maxamed, siduu sheegayay, xataa heshiiskii dee DP World dee waxa seexday Xasan Sheekh baa seexay mogti. Marka waxaan ka hadlayaa hada goor geopolitics wuxuu kusoo celcelinayaa Somaliland, wuxuu ka dhigayaa inay tahay, inay leedahay international personality. International personality male, waa unrecognized entity. Haddana de facto powerkeygii baa sii daciifay. Marka taa waa inuu ogaado.
Laakiin Xasan Sheekh, laakiin in ambassador Xasan Sheekh waa on paper, Afgooye ma tegi karo. Caalamkuna wuu ogyahay inaanu controlin oonu maamulin dalkan uu sheeganayo. Waddan walba cidda maamusho waa la ogyahay. Marka Xasan Sheekh waa on paper, laakiin in practical maaha. Dowladdiisu ma gaari karto, maxaan ku idhi, Afgooye, waad ogtay.
Ha, mayta taa ma sheego, de facto power male, laakiin waxaan ka hadlayaa wuxuu leeyahay international law personality buu leeyahay. Dee taa iyada ma diidi karto.
Hadduu Xasan saxeexay heshiiska DP World, sideeba baarlamanka uga soo saaray heshiis kullid oo ay midnimo qaran mise dan qaran u bixiyeen?
Ah, Farmaajo ma saxiixin, laakiin miiska hoostiisa u dhiga, sooma?
Ha, Farmaajo ma saxeexay, laakiin dee Xasan hadduu saxeexay, madaxweyne ka horreeyey saxeexay, sidee baarlaman loo geeyey? Ilaa Xasanna xilligaa baarlamanka ku jiro, xubin baarlaman buu ahaa.
Dee muu saxeexin, qolada way isu camirtaan, laakiin hadday saxeexeen, maxay waa runtaa ay miiska u keeni waayeen, inay ummadda u tusi waayeen? Meel walba waxay ka leeyihin annagaa saxeexnay, maxaa loo soo bandhigi waayey?
May Siciido, waad khalad fahantay. Waxaan u jeedaa, hadduu Xasan saxeexay, sideebaa heshiiskii heshiis kullida baarlamanka loo geeyey Oo ay u bixiyeen dan qaran mise waxay u bixiyeen maga wax saaweed bay horta u bixiyeen oo khayra jabaan ha Farmaajona.
Anigu saasaan ku leeyahay.
Laakiin Aburaasow, raalli ahow, baarlamaanku mar walba review buu ku samayn karaa heshiisyada, moogta. Marka haddii baarlamaanku hadduu jiro heshiiskaas, anu de waxaanan hubin kama hadli kara, moogta. Baarlamaanku hadduu review ku sameeyo oo uu diido, xaq buu u leeyahay, sooma? Marka saas.
Dee laakiin waa goor
Laakiin sharci ma noqonin, maxaa yeelay madaxweynihii ma saxiixin.
Maya, qoladana qoladana waxay tidhaahdaa
I don't think inuu saxiixay madaxweynihii markaa joogay.
Qoladana waxay tidhaahdaa, qoladan reer Xamar baa waxay tidhaahdaa annagaa saxeexnay. Maxay soo bandhigi waayeen weeyaan? Maxay soo bandhigi waayeen hadday saxeexeen?
May.
Maxay soo bandhigi waayeen?
Siciidow, argumentigaaga argumenti ka weyn Sheekh Cabdirasaaq baaba keenay professorka. Had eeg, heshiiska marka baarlamanka lasoo mariyo ayuu diidi karaa, markaasuu madaxweyneha aadaya. Laakiin haddii madaxweynihiiba macal si qoto qotaa ku saxeexay, sidee baan loo haynin warqadii heshiiska oo dee aanu xafiiska madaxtooyada u oolin oo arkiifyada looga waayo?
Ma taas DP World ha nagu celinina. Kolley annaga saan haysano, dowladda Soomaaliya laga soo saxiixay, wixii dowladda Soomaaliya saxiixdana baarlamaanka in lasoo marsiiyo wey dabcan.
Laakiin Cabdirasaaqow, meel lagu soo meel lagu soo bandhigay.
May, Siciidow, ida May, Siciidow, ida Cabdirasaaq, haddii Xasan Sheikh uu saxeexay, prime ministerkii ku xigay dowladda ku xigay, Xasan Cali Kheyre, maalintaa Abu Dhabi buu safar ku joogay. Markii uu soo noqday, Xamar ku soo laabtay, ee diyaaraddii private jetka ahayd sawiradeedii social media kusii jiraan quruxda badnayd uu soo raacay, shir jaraa'id buu qabtay, uu madaxa uu Villa Soomaaliya ku qabtay. Wuxuu yidhi: "Annagu maanaa saxeexin, dowladdii horena ma saxeexin, waxna kama anaan ogeyn." Marka yani ra-iisul wasaaruhu ma been buu inoo sheegay hadduu Xasan qoto qoto ku saxeexay ama qoto qoto ku ogolaado? Taada waan ku raacay.
May, taas hadda waa topic kale runtii. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, waa ku siinaya mayga.
Waa su-aal adag, waa su-aal adag.
baa iska lahaa Waa soo, may, waa soo xirayna, may, waa usoo noq. Aniga kama hadlo, comment ma saaro, waxaanan ka warqabinin, moogtahay. That's why aan uga istaagay. Laakiin sida dadka intiisa badan ay hayaan, DP World dabcan dowladdii Soomaaliya u saxiixday, ilaa iyadaa maaragtay sharciyaddii haysata. Baarlamaankuna wuu diiday, laakiin madaxweynihii joogay ayaa miiska ma saxiixinin, miiska hoostiisu iska dhigay. Kolley intaas un baan hayaa aniga. I don't know inay fact wada tahay iyo inaysan ahayn. Kolley waan aragnay in baarlamaanku diiday oo arrintaas xilligii Farmaajo uu joogay uu baarlamaanku diiday. Ma xasuusto magac bay u bixiyeen, magacii hadda ma xasuusto.
Dan qaran buu ahaa, war ma jiro waxbuu ahaa dan wax kala soo.
Laakiin madaxweynihii markaa joogay ma saxiixin, sharci ma noqonin. Marka I don't
May. May, professor Cabdirasaaq, waa saxan tahay.
Dadku siday u haystaan iyo prime ministerkii ugu dheeraa waddanka 3da sano iyo barhka joogay warkiisii keebeen rumaysanaa? Ma warkii Xasan Cali Khayre inoo sheegay baa beenaalaa? Ma dadku warkay haystaan baa beena? Keebaa beena? Labada mid un baa been noqonaya.
Waxyaabo fara badan baa isku dhex jiray kolley, ma garanayd. Hadda toobigayga kaas ma ahayn. Aburaas, waa mahadsan tahay. Anigana professor ma ahi, taas waan kaa yara saxaya. Ismaaciil, soo dhowow.
PhD wada haysataa hayiga anigu dadka
Taa waa haystaa.
Waa islaamay.
May, taas waa haystaa, taas waa haystaa, 6-7 sano waa haystay. Ismaaciil, soo dhow. Laakiin professornimo in la professor in la noqdo wax sahlan wax sahlan.
Assistant Assistant supervisor baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Cabdirasaaq iyo Caraal iyo dhammaan khiyaarta waan salaamayaa. Mawduuca laga hadlayaa rabaa inaan maaragtay ka hadlo. Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Margeeli iyo Muuse Biixi waxay ka wada hadlayaan bay ila tahay maxaabiista ku xiran SSC. Taasaan u malaynaya, wax kaloo ay ka wada hadli karaan ayna jirin baan malaynaya. Taas waa taa. Midda kale, adiga hadalkiisii ahaa deked baan rabnaa. Horta annaka intaanan soo gaarin Eritrea ciidankooda xuduudahay keeneen, qowmiyadahan Amxaarada iyo Tigreedana qowmiyadda Oromo inay deked hesho aad bay uga soo horjeedaan, oo hadda qowmiyadda Tigreegi oo shalay ay isu bahaysteen Eritrea iyo Abiy Axmed, maanta jabhad baa waxaa loo dhisayaa Tigreegi si ay ula dagaalmaan oo Abiya loo rido. Oo maaragtay meeshaasi kulleyda ambassador Caraala joogo, raga aqoon badan xagga Etoobiya. Etoobiya qowmiyadahan Tigreega iyo Amxaarada ma ogola Oromada inay hesho deked. Labadaasi qowmiyadood way kasoo horjeedaan, dagaal culus baa ku wajahan. Abiy Axmed uu iska hadlayaa, wax lama qabsan karo. Tan kale, maalgashiga uu sheegayo, wuxuu leeyahay China loo maalgelinayo. China marka isaga uu keenayo maalgelinayo, may ree Awda intay doontaan mashruuca soo dhamaystaan ayay maalgashadaan. Marka arrintaasi sidii hore la moodayay maahan, wax badan baa isbedelay. Waad mahadsantihi, intaa yar baan ku darsanay. Waad mahadsantihi.
Aad baa umahadsanta, Deeqo. Inta kor saaran baan kusoo xiraynaa. Waxaan noo soo xiri doonaa aqoon-yahan Jambiir iyo ambassador Caraale, laakiin waxaan siin doonaa Deeqo, Abraas iyo Shaafici. Abraas waa loo baahan yahay hadalkiisa, isaga balance baa laga rabaa. Deeqo, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum walaal, dhammaantiin waan salaamay. Soomaali, dadka Soomaaliyeed meeshan ku jira. Intaas salaanteed haddaan kaga gudbo salaanta, waxaan filayaa Xasan iyo Jabuuti iyo topic waxa weeye SSC. Horta nimiyahow, SSC barya kuma imaane, qori caaradii iyo xoog bay ku timid. Wixii uu Xasan, wixii hadda la yiri waa la aqoonsadayna, waxay horta SSC inay waxay xaq ugu lahayd dowladda iyo wixii soo galaba oo 15 sano ay usdaba fadhideen laba maamul ay isku hardinayeen inay hesho, horta waa ugu hambalyeynayaa taas oo ay ayada jeebkeeda ugu jiraan maanta ama ay helayso. Intaa markaan kaga gudbo, horta Xasan wuxuu kaga dabaalanayay culaysyada haysta buu arrintaa kaga dabaalanayay, oo ah culaysyada haysta ina dhinaca ninkan Ismaaciil iyo way isku xiran yihiin saddexdaa nin ee Ismaaciil iyo Muuse iyo Xasan, ciddii og iyo ciddaan ogeynba. Siyaasaddaa marba dhinac loo gedinaya, marka la arko dhinac inay ka fuuntowdayba dhinaca kale dadka loogu gedinaya Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay san weli la qabsan sida ay bahashu isu bedbedelayso oo looga shaqaysiinayo aktarnimada ah. Xasan wuxuu rabay inuu horta SSC laba meelood buu rabay inuu SSC u isticmaalo, saddex meelood markii xaqiiqda aan u hadlo. Horta SSC waxa uu naloo sheegay xagga koonfurna uu ka sheegay maalinka maamulkiisa uu sheegay waxa weeye qodobadii ay isimadu soo saareen January. Ha ahaato qodobadii isimadu soo saareen, waxay ahayd wuxuu u isticmaalaya Xasan waxa weeye SSC saddex meelood isticmaalaya waxa weeye: kow, in maxaabiista laga qaado oo laga wareejiyo maxaabiista waqooyi. Waa marka labaade in waa haddii anigu ma dhahayo Dhulbahanta waa samaynaya ima samaynaya midna, laakiin waa nidaamka waxa sida ay ku socdaan ay siyaasadda ay wataan nimankan, in maamulkan Puntland oo laf dhuungasha ku noqday uu uga dhiga caqabad asagana oo doorashadiisiina ay taagan tahay, because reer SSC marka hore waxay dhaheen maamulka Puntland doorashadiisa kama qayb galayno, dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay saddexdan gobol qayb ka yihiin Puntland. Marka halkaas doorashada Puntland hadda waxay aragtaa madaxa inay iskula jirto oo.
Oo arrin dastuuriyana ay u khaldan yahay oo qalad uu ka jiro, waayo maamulkii waxaa ka tirsanaa saddexan 17 xildhibaan bay reer SSC ku lahaayeen. 17-kii xildhibaan haddii doorashada ay noqoto Puntland doorashadeedii la dhaho inay ka baxaan baa meesha imaanaysa. Waa la rabaa marka inay ka baxaan, qaabkay uga baxaan? Dadka gobollada degan waa inay shir intay isugu yimaadaan ay ka saaraan, dastuurkan Puntlandna dib loogu noqdo. Marka ayagii baanaan aragnaa inay qoryo isu haystaan, isaga soo horjeedaan doorasho qof iyo codaha dhacaysa iyo doorasho waxaa dhacaysa dadban. Marka Puntland xalkeeduna wuxuu ku jira inay doorasho qof iyo coda aado, 17-kaana booskooda la buuxiyo, SSC na saa ay kusoo noqoto, ku noqoto iyaduna maamul u madax bannaan goboladeeda, oo wixii halkaa ku matalayeen ay xaggeeda soo aadaan. Marka Xasan wuxuu isticmaalayaa maamulkan Puntland oo laf dhuungasha ku noqday oo labadan xisbi iyo waxaan uu sheegayo kasoo horjeeda buu rabaa inuu u isticmaalo SSC. Waa ayagu hadday sameeyaan, anugu ma dhahay reer SSC way samaynayaan, oo taasu gaf bay igu noqonaysaa. Marka reer SSC wuxuu isticmaalayaa halkaa siyaasadaas ah oo ah inuu labadaa xildhibaanadooda federaal, heer federaal isticmaalo oo u isticmaalo labadaas xisbi iyo waxaan uu rabo dastuuriyan inuu khaldo oo siyaasadaaha uu wato. Waxaan oo dhanna Ismaaciil baa u macallina iyo in maxaabiista laga qaado. Xaggana waxaa ka socota qorshe ah in dagaal lagu qabsado. Marka halkaas wuxuu ula jeedaa inuu SSC uu ka dhigo Puntland in meel lagu dagaalamo laga dhigo, SSC na hadhow ay noqoto timir banaal taalla oo wuxuu soo gurmada laga ilaa. Waxaan ognahay dadka ayagoo wada socda inay maamulkan gobolkan hadda xoreeyeen, ayaga laftigooda marka laisku garaacaya. Siyaasadda uu Xasan wata weeye. Siyaasadana waxay ka socotaa dhinaca Ismaaciil Cumar Geele, haddaad fahanteen haddii kaleba. Marka waxaa la rabaa maxaabiistan in reer SSC laga wareejiyo. Maxaabiistan markii laga wareejiyana sidii dagaalka loo soo qaadi lahaa, Puntlandna lagu faatixaysto qorshahaas iyadana iyo qalaasaha la geliyo in halkaas reer SSC dagaal looga soo qaado Finaal ah.
Mahadsanid.
Marka hal hadaloo kale ay dhiman walaal, taas waa ka baxaya. Waxaa soo hartay ninkan Cumar Geelle ah. Waxaan ognahay Cumar Geelle weligay waa ogaa anu kolley ciddan Soomaaliya ogan iyada u taalaa nimanka yaryar inuu la shaqaysto, waana wax cad bay ahayd. Hadda ka hor xitaa waan idhi oo waxaan nimankan reer Hiiraan waxaa lagu qarxiyaa diyaaradaha Jabuuti kiimikada ay keenaan hadda.
Taa caddayn uma Inuu la shaqaysto nimankaas caddayn uma hayno.
Maalin dhaweyd. Dhegeyso horta, su'aal harkayga hal mar hal su'aal baa ii dhiman. Maalin dhaweyto waxaan arkay, waxaa soo baxay, waxaan arkay Faransiiska jariirad ka soo baxda oo la dhaho CH24. Waxay tiri gobolkan, waxay ka hadlaysaa marka baaritaano ay ku sameeyeen siiba dhinacan Jabuuti. Waxay dhaheen gobolkan Baabilmandabka waxaa kusoo socda khatar uu wado Ismaaciil Cumar Geelle uu kow ka yahay. Waxaa jirtay dhaheen Ismaaciil inuu isticmaalo nimankaa yaryar, haddana uu wado qorshe ah. Anigu jariidadan ka hor xitaa waan maqlay qorshahaas inuu Ismaaciil qorshe uu wado uu yahay. Jariidadan ka hor wallahi waan maqlay xitaa inuu ciidan ka dhigto iyo ciidan beeshiisa ah, dhalinyaro beeshiisa uu isku dhafo oo uu Maraykanka hadda waxaan ognahay inay ishayaana uu Raashiya u dirsado oo ciidanka Jabuuti oo dhanba ka aag bedesho oo uu qorshe hor loo kale uu kusii joogo waqti dheeraysi oo uu samaysto ciidankaas. Xitaa safaaradda Jabuuti oo Raashiya lagama siiyo fiisaha, wuuna socdaa qorshahaas weli. Waxaa looga soo dhameeyaa si musuq maasuq looga soo dhameeyaa safaaradda Etoobiya ku taalla oo Raashiya baa looga soo dhameeyaa fiisaha. Xitaa waxaa la diidaya Jabuuti dhexdeed in laga ogaado qorshahaas. Marka arrinta way culus tahay, waana silsilad isku taxan, laakiin reer SSC waxaan ka codsan lahaa wixii meeshan ku jiro reer SSC, Puntland yaysan noqon meel la idiin isticmaalo.
Taas wax badan baa laga hadlay, Deeqa walaal. Iyaguna ma ahan dad yacni reer oo dad dhiig badan bay u bixiyeen dhulkooda, dad badan baa uga dhintay, dad badan baa uga dhaawacmay. Mideeda kale, sida annagu aan caqliga u leenahay oo wax u analyse garaynayno bay nooga horre, iyagaaba nooga horreeya. Maxaa yeelay dad badan oo aqoon-yahanana way leeyihiin, odayaal isku duubanna way leeyihin, dad isku duubanna way leeyihiin. Danahoodana iyagaa yaqaan, ama Xasan ha raaceen ama Puntland ha raaceen ama Somaliland, meeshay doonaan iyaga danahooda way yaqaanaan. Marka aniga runtii ma qabo maxaabiista haddii ay dantooda ku dhaafsan ku. Aniga waxaan qabaa haddii maxaabiista Somaliland ay dagaalka amaama almala, ummadda oo dhan, international community, dowladda Soomaaliyeed ay hortooda ku saxiixdo in dagaalka halkaas ku dhammaaday, maamulkaas SSC Khaatumana uu yahay maamul dowladda federaalka Soomaaliya laga aqoonsan yahay, maxaad wiil Soomaaliyeed marka maxaad xabsi ugu haynaysaa? De qofkii dembi gooniya loo haysto waa gooni isaga. Ragga saraakiisha anu hadda kama hadlayo, laakiin dadka intooda badan waa askar, waa nin dhalinyara oo Soomaaliya oo Oo weligaa masaakaa xirnaanaya waa maya. Marka waa in xal loo helo wey. Marka waa mahadsantaa, Deeq walaal. Waxaan uga gudbayaa Aburaas, soo dhowow. Kadibna waxaan siinayaa Shaafici Maxamed. Marka laba oday baa noo soo xiraya. Jambiir baan Aburaas ku xijinayaa. Shaafici, soo dhowow.
Waan aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Topic-gan ayaanaan ka bixin DP World iyo halkaa ma.
Hay hay, ku noqon maayo hawshaas. In wadahadallada Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Jabuuti kuwii dhacay 2012 ilaa inta, maxaa laga faa'iiday? Waa lasoo wada shaahaa, hundheela qaali iyo five star lasoo wada seexdaa, subaxiina waa la wada sheekaystaa, maalinta dambena communique meesha lagaga kacayaa lasoo qoraa. Wixii hore lagu wada hadlay wax laga fuliyo male. Hawadii Soomaaliya ee Hargeysa la dhigayay male. Boqolkii waxay kale laga hadlay male. Farmaajo iyo kii iyo Muuse Jabuuti ku kulmeen male. Marka ani waxaan qabaa wadahadallada Soomaaliya daraasad ah baa ka furan, maxay u midho dhali waayeen 2012 ilaa maanta? Waa 11 sano ee ka soo bilowday gurigii London lagu qabanayay shirkii ugu horreeyay Soomaaliya ilaa maanta, maxay u midho dhali waayeen? In la isweydiiyo. Ka soo socda iyo kaka dambeeya waxba kasoo bixi maaya. Sababtu waxay tahay wadahadalladu ma la gelaya, maba lahaba dee road map cad iyo wax laga wada hadlo iyo wax laysku raacsan yahay. Xasan Sheekh iyo Muuse ama Siilaanyo Sheekh Shariif oo bilaa maxay isku raacsanaayeen? Siilaanyo Xasan Sheekh maxay isku raacsanaayeen? Xasan Farmaajiyo Muuse maxay isku raacsanaayeen? Muuse iyo Xasan maxay isku raacsan yihiin? Road mapba male, qorshe male, waxba male. Markaa niman meesha kusoo wada shaaha, Soomaalidana waqtiga ka dila weeye. Marka anigu wax kasoo bixi doona, inan baa halka ka hadlaysa maxaabiis iyo waxan mama khuseeya, mama khuseeyaanba waxyaabaha maaragtay. I don't think inay ka wada hadlayaanba de, waayo nimanka meesha ama inay kala tagaan ama wada joogaanba de muhiimaddu ahayd, laakiinse wax kasoo baxaya male. Arrimaha kale SSC ku saabsan ana waxba ka odhan maayo, iyo Puntland anigu siyaasadda hartiga kelmad ku darsan maayo, halkaasaan taayada ku dhaafayaa, waayo sababdee xilliganaan ka hadlo macnaba ma samayn mayso, oo dee waktiga unbaa ka jawaabi doona dee haddii xadku garow agtiisa mari doono, dee laba maamulo sax ay kala noqonayaan iyo hadday mid isku noqonayaan iyo.
Abraham, su-aal baan ku weydiinayaa, hal daqiiqana noogu soo dhameen. Haddii hadda kulankan dhaco, yani ereyga said waxaan u raaciyey, we not sure, ma hubno, laakiin haddii kulankani uu dhaco, Muuse ma aha Muusihii 2022 20gii Farmaajo hor fadhiistay ma aha. SSC Khaatumo inteeda badan oo dhan gacanta ku hayay, Sanaag Bari dhul badan buu ka hayay. Nin aad strong uu ahaayo dalka inta uu hadda joogo Somaliland oo dhan gacanta ku hayay inta badan, 95% ama 90%. Hadda xaaladda inaan ku celcelina maaha, waan ujeednaa xaaladda. Haddii Madaxweyne Xasan uu u offer gareeyo, miiska usoo saaro, okay, 400, 500, 300, ma garanayo intay tahay maxaabiistu. Aniga waxaan rabaa, waan aqoonsaday Khaatumo based on informationka dhulka yaala. Dadka Soomaalida say doonaan hoo fasirtaan arrintaas, lakin ani waxaan ka hadlayaa waxa waaqic. Hadduu yidhi Madaxweyne Xasan waxaan aqoonsaday warqaddii garaadadu ay soo saareen bishii February 6deedii, micnaheeda waxa weye dowladda Soomaaliya hoos tagnaa wey, taasuu aqoonsaday. So tafaasiil kale ha laga sii bixiyo. Haddii marka Muuse la hor dhigo, Abraso, la yidhaahdo 400 oo maxaabiista halkan ku jirta, nimankan SSC aniga hadda waan aqoonsaday, leverage baan ku leeyahay, dhegtoodaan hayaa, waa maqlayaan, win win situation, dagaalka jooji, aqoonso in dowladda Soomaaliyeed ay hoos tagaan, maxaabiistaana aniga aan u sameeyo maaragtay negotiation kala gala iyaga wixii ay dhiibi. Kolley dabcan dadka qaar, saraakiishoo kale waa different, waa kala duwanya askartii saraakiisha. Haddii offer noocaasa Muuse la hor dhigo, do you think inuu diidi karo? Hadduu diido in maxaabiistaas la soo daayo, in the eyes of dadkay ka xirnaayeen oo hooyooyinka lahaa iyo aabayaasha iyo walaalaha iyo dadkii qaraabada iyo ummaddii ay ka yimaadeen, seebay u arkayaan hadduu offerkaas diido, oon shala ogeyn inuu Farmaajo uga lugeeyey madaxweynihii Soomaaliyan kaaga tegayaaye, oo the multiple sources ay sheegayaan madaxweynaha aan kugu wareejinayaay dalka midayno?
Uu uga baxay ballantaas. Marka seebay u egta haddii offer noocaas oo kalaa miiska uu Xasan Sheekh uu u saaro arrintaas, dagaalkana halkaas lagu soo xiro, mise geopolitics baad raacsan tahay oo waxaad leedahay, "No, it's not gonna happen, weli dagaal baa dhiman"? As they say, Khatumo won the battle but they didn't win the war yet, oo dagaalkii weli wuu sii soconaya.
Horta waad i xukuntee, xukunkaad igu xukuntayna garan maayaanoo arrimaha ka hadlaya meelaad meel isku aragne. Aniga geopolitics waabuu ku kala duwannahay. Yani nabadana anaa u baahan, ninka Laascaanood ku noolla nabadda ugu baahan, labadeedu nabad waa u baahanay. Nabad baana anaa naasla nugale, anaana nabad u doodiyo le nabad ha dhacdo. Horta Muuse Biixi ma yihi oo de aniga Muuse kala dan baan nahay. Kursigana ma fadhiyo isnada, isaga kursiga fadhiyo dan buu leeyahay. Warkaa imika Mahdi lahaa warqadda SSC Axmed Macalin Fiqi akhriyey intaan la soo saarin bay dee ka hor Muuse loo diro. Muuse dee soo aqbalay, waata dee uu Mahdiba leeyahay, dee codkii suuqa soo galay. Marka Muuse dee taa ka jawaabi doona, laakiin anigu laba mid baa kuugu daraya. SSC, yani Muuse Biixi muxuu lumiyey? Muuse Biixi wuxuu lumiyey yani saddex degmo Sool ka mida, laakiin sidee Sanaag intii loogu dhiibay xukunka waxba iskama bedelin. Awal hore dhulka Warsangeliga Somaliland ma joogin. Maalintuu imanayey Ceerigaabun buu joogay, Ceerigaabun buu joogaa. Saddex degmo dee Laascaanood ka mid un baa laga soo saaray. Degmadii afraad ee Sool haydna wuu joogay. Awal hore Caynna weligeedba Somaliland maba teginba. Anigu intii aan ogaa Somaliland maba teginba dee marar.
Laakiin waa dhul aad u ballaaran wey, dhul aad u weyn markii lagu daro Sanaag Bari.
Dee Sanaag Bari waa Puntland ba, weligeed ba Somaliland, weligeed ba Somaliland ma
Dee dhulkii British Somaliland markii la yidhaahdo, markii Sanaag Bari iyo SSC Khaatumo la dhul aad u ballaaran wey.
Dee weligeedba lama soo xidhin, weligeedba dhulka waa la sheegaa una, weligeedba Somaliland intay gaadhay dhulkaa may wada xidhin. Taasana waxba ku raagi maayo. Midda kale ah maxaabiista iyo dee in nabad laysku bedesho iyo dee in allahuma salli calaa Maxamed, anigu masiirkii ma hayo. Muuse dee taas ku xidhnaanaysaa. Nabaduna dee wada ogtayna aniga iyo Axmed Faaraxo halkan hoose fadhiyaba labadeydaba ay dan noo tahay. Marka laakiinse dee waxay ku xidhnaanaysaa sida dee siyaasiyan wax kastaba ay u noqoto. Kelmadii ahayd dee ahayd yani SSC siyaasadeed dagaalkii dhulkii ku guulaysteen, dee weli tii kale aanay ku guulaysan anu kulama qabo. SSC dhulkoodii waa haystaan. Dee allahuma salli calaa Maxamed, dee haddii maamul buuxa loo aqoonsanayo, haddii meel kale la aadayaan, aniguna dee masiir go'aan kuma lihi. Qof kaloo Hargeysa joogaanu go'aan kuma lihi, laakiin hadba waxay ku xidhnaanaysaa cidda labada maamul joogta iyo federaalka siday uga wada dhiilgareeyaane dee siyaasiyan ay u socoto. Waayo dee Muuse Biixi markuu ku bedelanayo Firdhiyo maxaabiis sii daynayo, mid kastaba maxaa ugu jira buu ka xisaabtamayaa de. Marka anigu ta maxaabiista wax badan ka dhihi maayo de, ama waa la soo deyn ama de nimankaasi waa la xukumi ama yani I don't think macal shirka January la sheegayo in arrimaha maxaabiista lagaga hadli doono, oo waayo dee arrimahaasi federaalku dhexdhexaadiye kamamay noqon karto imika. Allahuma salli ala Axmed, horena umay noqon, maantana dhexdhexaadin kamama geli karto at least bishaasoo kale ha.
Maxay, sorry, halkaa kaa yara dhex gal, way ka noqon kartaayo.
No.
Waxay ukaadi raalli aho professor, waxay uga noqon kartaa dhulkan hadda SSC Khaatumo wuxuu hoos tegey basically dowladdii federaalka ahayd, so leverage bay ku leeyihiin. Macnaa yaysan ogolaanin Khaatumo sida ay dowladdu u rabto in maxaabiistaas ay ula dhiilgaraysan, laakiin waraaqaha Xasan Sheikh bay kamid noqonayaan inuu SSC Khaatumo kala hadli karo maxaabiista. Marka maxaa yeele waa maamul iyagi isagii uu aqoonsaday oo hoos yimaada wey, soo saas ma?
May, yani dowladda federaalku dhexdhexaadin waxaanu geli karin. Markii xabaddu dhacaysaba dhexdhexaadin ma gelin. Maantoo qolo meeshii xukunto, qoladii kalena laga ay ka tageen ama laga eriyey, hadba say doonto ama laga adkaadayba, dhexdhexaadin ma geli karto. Dee allahuma salli ala Axmed, awalna horena may fidin, maantana ma fidin. At least Bisha Cas, qolyihii dee Bisha Cas oo kale, Red Cross oo kalea dee kaalintaa geli karta in maxaabiis la kala bedesho, ama qolyahan dee beesha caalamkaa geli kara in Muusena nabad laga keeno, qolyahana maxaabiista laga wareejiyo. Laakiin federaalku awal horena waa dayaceen, maantana dee meelba ugama rabaan midhaasaan.
Waa mahadsanta, aad baa mahadsanta. Waxaa isku xijinayaa Jambiir Shaafici, makaa hormaray adiga? Waxaan rabaa kugu soo gabagabeeye iyo Ambassador Caraale. Waxaa isku xijin lahaa Shaafici iyo Maxamed. Marka may maqlaysaa, Jambiir?
Ha, waa si fiican.
Ma adiga iyo Ambassador Caraale ma isku soo gabagabeeya mise hadal baad rabtiin inaad
Ha, hadduu ha, waan iska sugaya, ha, no problem.
Okay, Okay, bas Shaafici, Shaafici noola soo gaabiya insha Allah, kabacdina Maxamed insha Allah.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, waa idin salaamay. Si gaar ah Caraalaan u salaamaya. Arrinta Muuse Bixi iyo Xasan ma raba inaan ka hadlo, arrinta Etoobiya ayaan raba inaan ka hadlo, laakiin Xasan waa inuu sugaa doorashada Somaliland, kadibna halkaas marka mandate cusub ay yeeshaan oo haddii uu siyaasad ahaan rabo inuu xal gaaro. Laakiin Muuse uu sii dhimanayaa, ma aha inuu hadda la hadlo, aniga saan qabo. Taasaan ka leeyahay. Tan kale oo juqraafiga siyaasadeed ee Etoobiya oo badda cas, Abiy nagama qarin ama madaxdii ka horreysay in Etoobiya mustaqbalkeeda uu ku xiran yahay, ama horumar hadday tahay ama hadday inay burburto tahay, inay hesho marin badeed weliba badda cas. Juqraafi siyaasadeed bayna u ahayd muddo badan. Waxayna ku doodaanba xitaa boqortooyooyinkii waxay maamuli jireen. Markaad eegtid marka sida ay Etoobiya ay hadda ugu dhiiranayso inay ka hadasho arrimahan, ayna u ahayd yool siyaasadeed oo juqraafi ah. Markaan aragno marinka badda cas ee Geeska Afrika, sida quwadaha adduunkan ayaguna ay ugu tartamayaan juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaan, Etoobiya waa laga maarmaan inay soo duusho si ay dekad u hesho. Yaa laga rabaa marka in arrinkan ay ka jawaabaan? Weliba Sisarbeb wuxuu u sheegay dadka dhulka ay hadda Etoobiya haysato oo NFD, dadka Soomaalida ee degan waa inay helaan buu yidhi. Soomaalida kale iyagoo bad haysta, kuwan maxaa u diiday inay bad helaan? Marka taas wuxuu ka turjumayaa maadaama ay badda ugu dhow ay Saylac tahay, ayna juqraafi siyaasadeed ay ka leedahay Soomaaliya, weliba Etoobiya ay dhulballaarsi ku jirto, damacaasna ayuusan weli ka guurin, cid hor istaagtana ay hadda jirin, Etoobiya mar dhow way ku dhiiran doontaa in ay duulaha samayso. Haddii marka aan la helin midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad awood leh oo ka difaaci karta damaceedaas, runtii waa khatar, si fududna way ku imaan kartaa sidaan hadda u kala qaybsannahay, maadaama Etoobiya siyaasad ahaan ay fargelin ugu hayso gudaha Soomaaliyana ay xulufo ku leedahay, ama ha noqoto dhinacyada Islaamiyiinta ama ha noqoto dhinacyada dowlad goboleedyada, dhul badanna ay hadda ka haysato Soomaaliya, welina damacan uu nool yahay, quwadaha adduunkana ay rabto inay la macaamisho oo ay hesho marin noocaasa. Weliba waxay ka turjumaysaa, uuba sheegayaaba, waxaan ka xignaa colaad ama guluf military, xitaa wadahadal ma aha ama iskaashi ganacsi ama waxaas oo dhan. Dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha, wasiir dowlaha ka hadlay oo Balcad inay madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed Soomaaliya ay ilaalinayaan, haddana kala qaybsanaanteenaas awood nooma siinaysa ka hortagga. Laakiin in shacab la hubeeyo si macnaha looga hortago dagaaladeeda, iyaga laftigooda xitaa NFD inay kasoo afjaraan Etoobiya siyaasadday qaadatay waxa waaye jabhaddii halkaa ka jirtay oo NFD oo ka dagaalamaysa ONLF, istaraatiijiyada ahayd in heshiis ay la galaan si aysan u helin cid markaas iska caabin ka samaysa oo ka difaaci karta. Marka isku soo duuduub, damaca Etoobiya waa midaan qarsoonayn, jiri doonana. Haddaan marka isku duubni dhexdeena iyo midnimo la helin iyo dowlad awood leh, si fudud ayay ku qaadan doontaa. Waa mahadsantihin.
Aad baa umahadsanta. Maxamed, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Absaaq inaad adiga iyo kooskaagu iyo raggii kale halka hadlay wada salaamaya. Si fiican ii maqli maysaan?
Ha, si fiican.
Ha, may anigu mawduucaas un baan doonaya inaan ku koobnaado, laakiin tan walaalkay ka hadlay Shaafici ee Etoobiya dhulka Soomaalida joogto oo dhan iyo ilaa iyo Eritreaba xuduud dhow bay la leedahay, dekada Seelac uga dhowna waa jiraan. Laakiin waxaan u malayaa Abiy Axmed, anigu yes, Etoobiya damaca waa leedahay, laakiin Abiy Axmed isagaa dalkiisii xaalada ku furayay, sida halkan hore looga sheegay, isagaa dagaalo iyo wax walbana ku furayay. Marka jeedin indheed un bay ahayd.
Laakiin waxay u taallaa un sidii mar walba ay looga jawaabi lahaaba. Taasi waxay u taallaa dowladaha kala duwan ee Soomaaliya, ama Jabuuti haato ama Somaliland ama Soomaaliya. Aa ku soo noqday qodobkan sare. Anigu am Somalilander, marka kole side-kaygun baan ka hadlaya. Muuse waa madaxweynahayga. Haddii uu maanta la hadlo oo Xasan Sheekh soo hor fadhiisto, oo uu maanta Muuse Biixi Xasan Sheekh soo hor fadhiisto, taasi waa doqonimadii ugu weyneyd ee Somaliland uu soo jeedo. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tixgelin kari waayey oo ilaalin kari waayey xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Cabdirasaaq, kelmad waa kaaga mahadnaqaya. Imika waxaa tiri Muuse hore maaha oo wuxuu lumiyey baa tiri dhul ka mida British Protectorate. You're right, waad saxan tahay. Laakiin dhulkaasi saad u sheegtay, aad Sanaag Barin oo tiri waa dhulkii Somaliland, aad ugu celcelisay, ogow dee.
Maya, dhulkii maamul ahaan dhulkii uu sheeganayay wey. Anigu unionistaan ahay, ma qarsado.
I know that, laakiin kelmadda waa tiri, marka waa kaaga mahadnaqaya. Marka hadduu saddexdaa degmo lumiyey ama wax ka badan oo maanta ay Soomaaliya gacanta ku hayso, anigu odhan maayo Dhulbahanta gacanta ku haya. Sababtaan idiin sheego, caalankii Soomaaliya ee Xasan baa ka taagan. Maadaamuu ka taagan yahay, adigii Cabdirasaaq iyo raggiina kalean u dhiibeeyay, sidee baan ula hadli karayaa nin calankii iyo dowladdii xukumayay xuduudkayga dhexdiisa ka taagan yahay? Marka walaal, waxaan kaga baxayaa, aniga waxay la tahay aan Somaliland ugu baaqayaa shacab iyo dowlad inaanay Xasan Sheekh iyo Soomaaliya hor fadhiisan. Hala heshiiyin Dhulbahante iyo qoladan Khaatimo la yidhaahda, yes, say doonaan ha ku gaadhan iyagu dhulkooda, laakiin ninka la yidhahdo Soomaaliya ee warqadda communique-ga soo saaray ee maxaa la yidhaahdaa ee yidhi waxaan aqoonsaday qodobadii dagaalka gala, exactly inuu hor fadhiisto maaha. Laakiin meesha isagaa dambiila qarana hadduu taa hor fadhiisto.
Garaadada.
Dahaarka garaadada ay soo saareen, macnihii taasi waxa weeyaan walaal, isaga dambiila qarana Muuse Dumaan taas.